Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartu na daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkiina halkan aa ka saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, isla markaasina kala soo hadlo barahan ku leenahay social media, YouTube-ka Ethiopia Media, sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Mdobiyo, kuna soo baahiyo qodobada dalkaada hooyo kuwooda ugu doorka roon. Wararka aan isleynaa bulshada way xiise gelinayaan. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah Muqdisho oo la filayo in uu ka bilowdo bandowgii dowladda ee kusoo rogtay ee la xiriiro caleemasaarka, xilli ee maanta ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax dowladaha caalamka, iyadoona sidoo kalena qabaqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee guddiga caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ee islamarkaasina ay wadaan. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble oo faray hay-adaha amniga, gaar ahaan boliiska Soomaaliyeed, inay si adag u sugaan ammaanka la xiriiro sugidda ee caleemasaarka madaxda dalka imaanayso. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena waxaan falanqayn doonaa islamarkaasina Fahad Yaasiin oo social media bar Facebook shaqsi uu leeyahay kasoo muuqda 5 sano kadib codkiisa uu baqiili jiray iyo muuqaalkiisa inuu bulshada faahfaahin ka siiyo waxyaabaha lagu tuhmaaye kasoo muuqday, islamarkaasina hadal uu jeediyey aan qodob qodob diiradda u saari doono. Qodobadaasoo idilna anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaala soo jeedi doona barahaan sida barteena YouTube-ka Ethiopia Media, sidoo kale barta kale Mdobiyo. Haddii subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taaba, gambeelka fursi ama macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barteena Facebooka haddii aanay follow soo dhihin, sidoo kale followga soo dheh, like noo saar videoga, asxaabtaada la sii sheegay, aragtidaada commentiga noogu soo gudbi. Mahadsani. Waxaa la filayaa magaalada Muqdisho saacadaha soo socdo in ay ka bilaabato bandowgii lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ee la xiriira caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maalinta berrito ah ka dhici doonto. Waxaana ay dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in ay bandow iyo islamarkaasina lagu sugayo ammaanka ee la geli doono Muqdisho, dadka inay u dulqaataan. Waxaana soo qulqulayo mas-uuliyiin kala duwan ee ka qaybgalayso caleemasaarkaasi. Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe, sidoo kalena madaxweynaha sidoo kale maamulka Puntland kan Jubbaland, ayadoona beri lagu wado inay soo gaaraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxaana sidoo kale ka socota xubna dowladaha saaxiibka dhow eele ee Soomaaliya, mas-uuliyiin wafuud heer caalamiya oo dalalka Afrika iyo sidoo kale qaaradda Eshiya iyo xubno safiira ee dalkaasi qaaradda Yurub ee ay soo gaareen Soomaaliya si ay ugu qayb galaan. Wararku aanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay guddiga ee qabanqaabada ee la xiriirto caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadaan horihii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgay ugu aadanaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina fariin u diray hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee la xiriirta Muqdisho bandowga lagu soo rogayo. Waa kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kalena ka hadlay arrinta la xiriirto baahiyaha gaarka isbitaalada dadka raba iyo siday ula macaamiilayaan. Khudbadda Rooble ayaa lagu daweynaa.
Waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya, waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah Si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Inkastoo aanu ahayn qof aada u xiiseynaye ka hadlidda iyo weliba wareysigaasi sida gaarka ah oo u bixiyey Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka NISA, islamarkaasina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibkii dhow siyaasadda ahaa, kuna fashilmay kursi uu rabay inuu kasoo boobo Beledweyne ee loo diiday. Waxaana jirtay tuhunno dhowr ah oo lagu qabay Fahad inuu ka dambeeyo, oo isagoona dhowr jeer Farmaajo uu difaacay. Balse habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa la baahiyey muuqaal ama qoraal bar lasoo dhigay Facebook oo shakhsi mid ka mid ah dadka sida social media tabinta ka sameeya wararka, islamarkaasina Villa Soomaaliya aada ugu dhowaa jiray. Waxaana bartaasi laga baahiyey warbixin laga diyaariyey wareysigii laga qaaday oo u muuqday shaqsi loo gacan haatinayo ama lasoo diyaarsaday. Waxaana Fahad hadalladiisii nuxurka ka mid ahaa oo ahaa inuu Fahad ka tirsan yahay salafka jihaadiga ah, islamarkaasina Al-Itixaad uu yahay. Uu sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaasina uu yahay qof jecel inuu ka mid ahaanshiisa ku faano. Su-aasha kale xiise ahayd ayaa waxay ahayd tuhnada loo qabay, walow oo iska baryeelay. Balse waxaa jirto arrin kale uu ka sheegay xilka qaadistiisa iyo Fahad markiisa kadib NISA oo loo dhiibay Mahad Salaad, uu sheegay inuu yahay cadowgii laga ilaalin lahay sirta qaranka ee loo gacangeliyey. Wareysigani uu bixiyey iyo wareysi kale uu ka horreeyey uu bixiyey Yaasiin Farey, oo asigana saaxiiblaha NISAna ka tirsanaa, muddana ka aamusnaa jireen warbaahinta, ayaa waxaa lagu micneeyey inuu yahay mid lagu carqaladeynayo iyo sidoo kale jahwareer lagu abuurayo arrinta la xiriirto caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la rabo hadalhaynta caleemasaarka in laga weeciyo. Akhyaarta i daawanaysa ay meel walbaa dunida kaga sugantihiin, intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka ahayd ee barteena Doobiye Media iyo M Doobiye kala socoteen. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonno, waxaan idinga tegay anigoo ah Mustafa Maxamed, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.